Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad daawdeen dhammaantiinba barnaamijkiinii Wadaago. Barnaamijka Wadaago saad ula qabsateen habeen kasta oo Jimca iyo telefishinka caalamiga Star TV aynu halkan ku lafagurno arrimo muhima inaynu wadaagno, isla markaana si toosa ula xidhiidha una taabanaya nolosheen. Caawa barnaamijka Wadaago waxaynu halkan ku lafaguri doonaa arrin muhima oo xasaasiya, isla markaana ahayd dooda ugu weyneyd uguna xooganayd toddobaadkan maanta ee aynu gabagabadiisii ku jirno ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrinta la xidhiidha suuqyada Somaliland, ganacsiga Somaliland, sarifka shilinka Somaliland iyo arrinta la xidhiidha sicir bararka. Arrimahaasi maxaa sabab u ah? Maxay salka ku hayaan? Isla markaana tallaabooyinka cusub ee qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma yihiin kuwo si saxan ama si fiican ama si cilmiyeysan? Ma ahayeen kuwo go'aamo saxan oo joojin kara mushkiladan iyo cabashadan arrintaasi la xidhiidha? Isla markaana waxaynu dul istaagi doonaa cabashada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu ay ka cawdeen arrintaasi, saameynta ay samaysay iyo saameynta ay samayn karto cabasho kasta oo muwaadiniin isbedelka ay ku samayn karto siyaasadda guud ee Somaliland. Arrimaha la xidhiidha suuqyada iyo ganacsiga Somaliland iyo sarifka iyo sicir bararka iyo arrimaha la xidhiidha ayaynu caawa halkan haddii la yidhaha kula faguri doonaa muddada saacadda soo socota. Waxaana halkan igula falanqay doona arrintaasi xulka dadka ku takhasusay ama aqoonyahanka Somaliland ee iyagu ka hadlaya isla markaana ka faalloonaya arrimaha dhaqaalaha iyo suuqyada iyo sarifka iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaa dacalkayga midig fadhiya aan kusoo dhaweeyey barnaamijka Wadaago Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, iyo dacalkayga bidixna aan kusoo dhaweeyo Professor Mukhtaar Cabdi Ismaaciil oo ah isna bara jaamacadeed kuna takhasusay culuumta dhaqaalaha iyo arrimaha la xidhiidha. Kusoo dhawaada mudanayaal oo ila wadaag saacadda laga bilaabo barnaamijka Wadaago. Marka ugu horeysa ku bilaabo dacalkayga midig Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Su-aasha weydiina waxay tahay, isla markaana su-aashaas aan u iman doono Professor Mukhtaar, suuqyada Somaliland toddobaadka wixii ka socday maxaad ku magacaabaysaa ama maxaad ugu yeedhisa? Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan babahda TV-ga Star, gaar ahaan wariyaha barnaamijka Xamdi iyo dadweynaha dhammaan daawan doona daawanaya barnaamijka. Markaan u nimaadno maxaa dhacay, dabcan dadku way ka wada dhereegsan yihiin. Waxa dhacay waxa weeyaan in qiimo dhac weyn oo ballaadhani ku yimid lacagta Somaliland oo u dhigantay ilaa afar meelood oo meel in ku dhow, ama yacnihii 25% ama 20 ugu yaraan inay qiimaha qiimo dhaca ku yimid Somaliland shilinka uu ahaa. Dadku waxay ugu yeedheen magaca ah in sicir barar dhacay, laakiin sicir barar ma dhicin, oo sicir bararku waa marka lacagtii oo fadhida alaabadu ay qaaliyowdo, laakiin alaabtu may qaaliyoobin iyadu marka hore, ee waxa sababta lahaa lacagta lafteeda ayaa dhibaatadu ay ka timid. Taasaa gelgishay markaa dadweynihii, siiba dabaqada hoose iyo dhexe ama dadka lacagta soo gelaysay marka horeba ay ku qiimaysnayd ama ay ahayd lacag caddaan oo shilinka Somaliland, oo marka ay soo gelayso cadadka soo gelaya uu intii uun yahay, laakiin marka ay doonayaan inay isticmaalaan lacag intii ka badan bay u baahanayaan. Macnihii waxa weeyaan lacagtoodii baa wax u jari weyday markay suuqyadii la tegeen. Taasaa deetana keentay in markaa dadka ay dhibaato fara badani kasoo gaadho oo dhinaca nolosha ah, siibana maadaama dadka noocana ay saamaysay ee labada dabaqadooda. Waxa weeye waxay ka saamaysay waxa weeyaan waa maciishadii oy jari kari waayeen oo lacagtoodii qiimo u yeelan weyday inay ku iibsadaan. Asbaabaha keenay iyo waxyaalahaas way kala gedisan yihiin, laakiin odhan mayno wixii dhacay wuxuu ahaa sicir barar, laakiin wuxuu ahaa qiimo dhac ku yimid lacagta Somaliland oo ka soo horjeeda inuu qiimaha doolarku uu noqday mid sarreeya, qiimaha shilinka Somaliland uu noqday mid dhacay. Intaasaan ku sheegaynaa inay tahay sababta ama wixii ka dhacay suuqyada ee keenay Somaliland in buuqa faraha badani dhaco.
Aad baad mahadsantahay, Professor Cabdirasaaq. Isla su-aashaasaa weydiinaya, maxaad ku sifaynaysaa ama aad ku taxliilinaysaa wixii Somaliland toddobaadyadan dambe ka socday? Magacaad ugu yeedhaysaa muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa iyo Star TV iyo bahweynta daawanaysaba barnaamijkan. Sida runtaa Professor Cabdirasaaq si wanaagsan ayuu taxliiliyey, taxliishiisana 100% waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan deflation dhalay inflation.
Waxa weeyaan qiimo dhac ku yimid shilinka Somaliland oo ay ka dhalatay sicir barar qiimihii oo qofkii Somaliland wax ku qaadanayay ama dabaqada hoose iyo dabaqada dhexaba, dadkii shilinka Somaliland wax ku qaadanayay, lacagta ku qaadanayay, inay suuqa marka ay la tagaan ay waxba usoo goyn weydo, taasoo markaa dadkii ay dareemeen culays weyn oo markaa ay u bixiyeen inflation ama sicir barar. Laakiin sicir bararku waa sidaa uu sheegay doctoorka, waa wax taagan, qiimihii oo lacagtii oo taagan ama sarifkii oo taagan oo qiimihii uu kaco un weeyaan. Marka labadiiba innaga way ina taabteen. Waxa weeyaan lacagteen shilinkeenii baa dhacay oo doolarkiibaa kor u kacay, markaas ayay lacagtii qofkii Somaliland ku qaadanayay oo waxba u goyn weyday. Sidaas weeyaan, asbaabahana waynu guuda.
Waynu gudageli doonaa. Waa su-aasha soo socotayba wax weeyaan shilinka Somaliland marka laga hadlayo. Marka ugu horeysa horta waxaan doonayaa arinta la xidhiidha lacagta, fikradda lacagta, idigoo ku takhasusay dhaqaalaha iyo waxyaabaa la xidhan. Warqadan aynu sidano, hadday tahay shilin Somaliland iyo hadday tahay dollar, waa warqad. Maxay ka duwan tahay warqaddaa kale? Maxay qiimo u leedahay ama qiimo u yeelo weydaa? Halkee ka timid fikradda lacagtu gebi ahaan? Haddaad in yar cilmi ahaan aad arrintan noo faa'iidaysaan. Kusoo dhawo, Professor Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xilliga ay lacagtu timid waa taariikh hore in la isticmaalo waxaan warqadda ama jeeg ha ahaato ama warqadda cad ee 5000 iyo 1000 ku qoran ha ahaatee. Waxaana ku timid dunidu xilliyadii hore waxay isweydaarsan jirtay alaab kooban oo badanaa waxa adduunyadu xilligaa u qiimo lahaa waxay ahayn waxay xidhaan ama ay huwadaan oo maradiya iyo had iyo jeeraale waxa ay cunaan. Waxaana soo raaci jiray waxyaalaha ay ku dagaalamaan, seefaha iyo wixii lamida. Markii dambe waxaa dhacay markaa awal alaabba alaab lagu bedelan jiray. Matalan tusaale ahaan qof baa waxa u baxaya, xooluu haystaa, deetana raashin buu ku bedelanayaa. Kii raashinka haystay markuu xoolihii u baahan yahay xooluu ku bedelanayaa. Aakhiritaanka waxaa dhacday in ay tii suurtoobi weydo, waxaana samaysmay waxaan loo yaqaano suuqa, goobtan ay dadka badani ku ganacsanayaan. Deetana waxaa bilaabmay markaa in tii laga daayo qofkii uu dhigtay alaabtiisii meel, in ay cidi soo saarto waraaq uu leeyahay hebel hebel waxaan u hayaa waa intaasoo matalan dahab ku qiimaysan, matalan 2 diinaar, 2 dirham, 3 dirham, wax lamida, ama dadku ay isticmaalaan markaa ereyadan carabiga dirhamka iyo diinaarka ama wax kalaba markaa ha ugu yeedhaan, iyagoo markaa isticmaalayay dahabka iyo bircad oo iyadana badanaa dee silver baynu nidhahnaa, ama waxaan waxa weeyaan waa nooc min jaandiga u dhowdahay dadku hadday dee ila fahmayaan. Labadaa inay isticmaalaan oo dirhamka iyo diinaarku ay kasoo kala jeedaan. Waxaa bilaabmay markaa lacagay inay samaysmaan. Deetana markii dambe waxaa bilaabmay haddana in loo baahdo dahabkii in lasoo saaro isagoo shilmaan yaryar oo kooban oo miisaan leh. Deetana qofkii loo dhiibay in yaroo matalan tusaale ahaan 5 gram ama 10 gram oo dahaba, oo la ogyahay in 10-ka gram ee dahabka culayskeeda ama wiqiyada dahabka culayskeeda, tusaale ahaan maanta wiqiyada dahabka ee aan shiilnayn waa $1,200 tusaale ahaan. Laakiin xilligaa waxaa la yidhi matalan intaa yaree la sameeyey waa wiqiyad ama wiqiyad barhkeed ama waa rubuceed. Deetana qofku intii buu qaadanayaa, suuquu wax kaga iibsanaya. Deetana sidaasay ku timid. Markii dambe nidaamkii dowladaha bilaabmay, dowlad welina waxay samaysatay lacag iyada u gaara. Sidaasay Somalilandna 94-tii ay ku bilowday inay markaa samaysato lacag u gaara, maadaama ay noqotay dal gaar u taagan, inay iyaduna lacag ay gaar u leedahay ay yeelato. Sidaasay lacagtu ku timid. Laakiin lacagtu maaha un marka la leeyahay tan baanku soo saaro ee jeega laftiisu lacag buu noqdaa, oo waxa weeyaan anigii baa lacagtii qaadi kari waayey. Deetana waxaad ku qoraysaa $300, $500. Deetana qofku wuxuu samaynaya intuu warqadii jeegii qaato ama xaashidii yarayd buu la tegayaa baankii, lacagtii buu kala baxayaa, account uu leeyahin buu ku wareejisanayaa, isaga laftiisu riski badan si aanu u gelin. Marka qofkan jeega sitaa waxa weeyaan isaga laftiisa warqad buu sitaa, laakiin u dhiganta qiime lacageedoo lagu heshiiyey. Cidda ku heshiisaan hadee jeeraale inta badan dee maaha xagga hoose, inta badan nidaamka dawliga ee markaa jira ayaa soo saara magaca loo bixinaya, ma shilinba, ma dirhamba, ma doolarba, ma riyaalba, ma lacag kaloo wadankaasi dee u gaar noqonaysa sida birta oo kale ama rubiga ama rubiyadda ama lamid. Marka macna ma samaynayso tirada lagu qoray inay 100 tahay, inay 200 tahay, inay 300 tahay, laakiin waa wax lagu heshiiyey.
Laba warqadood hadda aan halkaas barbar dhigo, shilinka Somalilandna waa kaa, kii doolarkuna waa kaa, midabkun bay u kala duwan aniga aragtidayda, laakiin kana waa warqad, kana waa warqad. Maxaa kan warqad qiimo siinaya, kanna qiimo aan siin?
Kaa sababta waxaa keenay yaa leh, cidda labay ku xidhan tahay waxaan samaysatay. Tusaale ahaan lacagta doolarka ee 100-ka doolar ee Maraykanka ah.
Waxaynu naqaanaa inuu u dhigmo lacag iminka ku dhow dee 700 iyo 800 oo kun oo shilin Somaliland. Haddaad isaga soo qaado boqolkaasi, haddaad Kuwait la tagto, wuxuu u dhigmaa 30 ama 32 ama 33 diinaar oo lacagta Kuwait ah. Marka wadamadu iyaga ayuu maxaa lahdaa.
Hoos buu u dhacay baa
Marka valuega lacagtu ay yeelanayso wadanka u jara, laakiin ma ku ilaalin karaa? Inagu haddaynu soo saarno maanta lacag 100 ah oo ku qiimaysan $100, ma ku ilaalin karayna? Awood ma u leena inaan ku ilaalino? Marka wadanka dhaqaalihiisa qayb ka qaatay isna, oo waxa weeye heshiiska dowladdu ay soo saartay, wadanka dhaqaalihiisu lacagta ma ku ilaalin karaa intan? Tusaale ahaan, haddii maanka banka Somaliland daabaco lacag cusub oo Somaliland shilina, oo tusaale ahaan halkii 5,000 laga isticmaalayay 5 shilin ay u dhigmayso, waxa weeyaan 5,000 waxay u dhigmaysay $1 oo dhadhow, miyaynu ku ilaalin karaynaa intii inay ahaato? Marka mas-uuliyadda noocaasa dee baanka ayaa lacagtan is ahaan Somaliland ha yeelato, laakiin wasaaradda maaliyadduna kama mas-uulaha. Dee dowladda dhexaana waxa weeye bolisiga guud, laakiin cidda ka mas-uuli waa bangiga dhexe ee waddankaasi leeyahay ayaa lacagtana isaga u leh. Marka waxaa laga rabaa isaga dee lacagtan bedelkeedii iyo ilaalintiisii waa mas-uuliyad saaran bangiga dhexe ee waddankaas. Magacii la doonaha loogu yeedho, wadamada qaar waxaa loogu yeedhaa bangiga dhexe ama bangiga kaydka, Reserve Bank, ama bangiga ganacsiga, laakiin magacu leeyahay macnama sameynaya. Waxa weeyaan ma yahay bangigii lacagtan soo saaray ee dadka u dhiibay, isagaana mas-uuliyaddu saarantay mar walba inuu ilaaliyo.
Su-aashaan weydiiya Professor Mukhtaar, labada lacagood waxa weeyaan Labadii warqadood maxaa kala duway?
Labadii warqadood.
Arrinta iyadaa nooga jawaab.
Haddii sideeda aan ugu tago, wax kale may kala duwan labadaa warqadooda, waxa kala duwan un kalsoonida. Kalsoonida yaa bixin kara? Waxaa bixin kara kalsoonida dowlad. Waa dowlad. Dowladi markay tahay, dowladdiibaa soo saaraysa qiimihii, u goynaysa lacagta. Markaasay odhanaysaa qof dadkii ku odhanaysaa, annaga intaas intaas intaasay kuu jaraysaa. Dowladda ayaa sheegaysa. Dowladduna badanka waxa ay marka ay soo saaraysa lacagta, haddii ay iska saarto supplyga uu ka bato demandka, waxa dhacaya waa sidaa.
Supplyga waxa weeyaan waa bandhigista.
Bandhigista.
Demandkuna waxa weeyaan waa dalabka.
Dalabka hadduu ka bato, ha, waa sidaa weeye. Dowladdu iskama soo saaran karto. Dowladd iska soo saaran kartaa lacag saasoo soo daabacan kartaa badanka ma jirto. Waxa weeyaan inagu maadaama aynaan dee international recognition lahayn, waxyaalo waxaa jira yar aan normka international economicska marka la eego aynu ka yar baxsannahay, laakiin waxaa jira adduunka international
Dhaqanka waxa weeyaan dhaqanka beesha caalamka waxbaynu ka yar baxsanay, ka yar duwanay baad leedahay. Haye, ha.
International Monetary Fund ka la yidhaahdo ayaa lacagta badanka dowladdu markay member ka tahay, sanduuqa dhaqaalaha adduunka, ha, sanduuqa dhaqaalaha dowladda markay dowladdu ka tahay xubin markay ka tahay, iyada ayaa markaa u sheegaysa oo geynaysa dahab inta lacagta ay doonaysa ay soo saarto oo dahab oo kale ah. Dowladda keliya adduunka lacagteeda la aaminsan yahay badanka iska daabacan kartaa waxa weeyaan waa Maraykanka. Maraykanku trustka adduunku ku qabo doolarkiisa ayuu ku daabacdaa.
Aaminaad weyn baa lagu
Aaminaad, laakiin dad dowladaha kale waa inay geeyaan International Monetary Fundkaas qiimo u dhigma lacagta ay soo saaranayaan. In yar haddii aan ku noqdo siday u dhalatayna lacagta shilinku, lacagta note ha warqadani waxay la socotay ilaa 1800 iyo xogay ayaa notekan caadiga la kala qaadanaya.
Lacagta gebi Banknote.
Waagi hore waxaa sidaa uu sheegay Dr. Cabdirasaaq, waa loo isdhaafsan jiray lacagta. Waa qiimaha bariis baan hayaa, baastaad iga bedelinaysaa, wax isu dhigma ayaynu ku kala bedelinaynay. Dahab culayskiisu uu yahay dahabka caadigaa u dhigma ayaa shilinka laga samayn jiray. Laakiin warqadan iska socotaa waxay la socotay 1800, kun iyo adu meelaha ayaa qarni ayay dad badan oo markaa Yuhuudda ah ayay sameeyeen in ay daabacaan oo dadka intay warqadaa siiyaan ay yidhahdaan, annaga ayaa kuu kalsoon, annaga nagu kalsoonowo, ordo waxaa kusoo iibso. Halkaas ayaa markaa ay wuxuu markuu sii socday ayay dowladuhuna soo galeen. Markaa dowladihiiba ay isu u bedelay in ay bixiyaan kalsoonida. Halkaas ayay lacagtu ka soo bilaabantay. Marka dowladii mar kasta waa inay maamushaa Lacagta ay soo saarayso iyo lacagta suuqa taalla waa inay controlsha. Haddii waxa iska daabaca ay noqoto, waxa weeyaan qiimo dhac ayaa kolley iyo kolley dhac.
Waxaan ka fahmay dood aad labadiinuba isku daba martay, waxa weeyaan warqadani waxaa qiimo siinaya cidda soo saartay. Cidda soo saartay haddii awood leedahay, dowlad awood le ay leedahay, waxa weeyaan qiimaheedu aad buu sare u kacaya, kalsoonida lagu qabaana aad buu sare u kacaya. Haddii ay dowlad jilicsan tahayna ama aan dhaqaalo lahayn, waxaa la aaminaya warqadani inay wax weeyaan aan ahayn, inay tahay warqad aan qiimo lahayn. Waay, haddaba si toosa ayaynu ugu imaynaa muxuu ahaa maanta waktigan xaadirka labadiinuba waxaad iska daba marteen in waxa Somaliland ka dhacay aanu ahayn sicir barar oo aanay alaabuhu aanay qaaliyoobin, balse in qiimihii shilinka Somaliland inuu hoos u dhacay, deedna dadka ku qaadan jiray shilinka Somaliland in wax weeyaan arrintaas ay aada u saamaysay. Sababaha inuu iman doono si toosa aan hadda ku bilaabo Professor Mukhtaar, maxaa sababay devaluationkan waxaad aad tiri ama aad ugu yeedhay qiimo dhaca shilinka Somaliland? Maxaa sababay oo sabab u ahaa? Kusoo dhow.
Horta sababta ugu weyni ee toos loo taaban karaya waxa weeyaan waddan haddii uuna wax soo saarin, uuna dibadda u dhoofin, hubaal waxa ah inay lacagtiisu dhacayso. Taasi waa wax la hubo. Dowladdu waxaa loo baahan yahay mar kasta in ay wax soo saarkeeda xoojiso oo wax soo saarto oy ku dadaasho inay wax saarto. Haddii ayna soo saaray oona dibaddaa u dhoofinayna, inay isku filaasho waxa la yidhaahdo gaadho ayaa loo baahan yahay. Haddii kale always waxaad mar kasta ahaanaysaa qof dadka shisheeye ku tiirsan oo lacagtaada ku tiirsan tahay. Markaa si aad taa uga baxdid, waxa loo baahan yahay mar kasta inaad wax soo saar yeelatid. Marka wax soo saarkaas aynaan inagu dibadda badanka waxba u dhoofinayn oo imika xoolihiina iska keen taageen, wax soo saar badan oo imika aynu wax kasta dibadda ka soo dhoofsanayno. Haddii imika cuntooyinkeenna iyo aynu masagada, geleyda, waxa waddanka ka soo baxaya aynu xoojinayno, waxay noqonaysaa kolley iyo kolley qiimaheenna ayaa kor u kacaya, innaga ayaa isku filaan gaadhayna. Waxa looga baahan yahay markaas dowladda in doolarkan iyo waxan inaga baxayana ay kontroolsho, iyadu inay kontroolsho, oo imika jaad badan ayaa saasoo kale inagaga baxa oo lacag doolara inagaga baxa. Waxaa inaga baxaa dadkeen marka ganacsiyyaashu ay dibadda u dhoofayaan, doolarkiiba ayay sii qaadanayaan. Marka sababaha ugu waaweyn waxa weeyaan waa sablayga ku batay shilinka, oo de maadaama imika abaaray iyo jiraan, xataa dadkii markay wax bixinayaan lacagtiibay ayay Soomaaligiiba ku bixinayaan, suuqiiba Soomaali ku soo badatay Soomaaliya. Markaas sababta ugu weyn waxa weeyaan sablygii oo ku batay, bandhigista shilinkiiba oo batay iyo wax soo saarkeenii oo aan meesha jirin.
Bandhigista shilinka oo batay, shilinkaa batay, doolarkii baa yaraatay, yaraaday. Laakiin su'aal baa meesha taalla, Professor Mukhtaar, anaa u gudbi doona Cabdirasaaq. Su'aal baa meesha taalla. Haddaad leedahay waxa wax soo saarkeenii baa yaraaday iyo waxyaabahaas oo dhan aad meesha soo dhegeysid, waxa weeyaan arrintani waxa weeyaan maanta waxa weeyaan 2 casho gudahood ama aan idhaahdo 3 casho ka hor, sarifka qiimaha shilinka Somaliland wuxuu ahaa 8500 ilaa ku dhowaad meelahaas u gaaray. Maanta xukuumaddu kadib markay go'aan soo saartay 7000 oo shilin ayuu marayay. Marka ma labada casho gudahood bu wax soo saarkeenii uu batay miya? Saasaad u jeedaa?
May, anaa ku marka uu lacagtu ay dhacdo ee dowladdu istaada ka hortag, waxaa jira laba sabab, laba dariiqadood waaweyn bay kaga hortagi kartaa.
Waa maxay jawaabtu?
Midi waa short term, waa tan imika aynu qaadanay oo short term waxa weeyaan sharci ayay ku joojisay dowladdu.
Muddo gaaban. Waay.
Sharci bay leedahay, wax quwad sharci ayay leedahay, sharci bay ku joojisay. Waxaa tiri sicirku intaa ma dhaafi karo. Waxay qaadatay saadadku, saadka intaa laguma shubi karo. Tallaabooyin ayay tallaabooyinka ayay dowladdu qaadatay.
Waynu iman doonaa tallaabooyinka falanqaynta.
Kuwaasi waxa weeyaan waa short term policy. Haddii ay kuwaasi sii socdaan oo la moodo xalna, waxa hubaala inuu sicirku kici doono mar kale, mar kale inuu sicirku kici doono, shilinkeennu hoos u dhici doono ayaa hubaala.
Mar kaluu kici doona.
Marka waxaa looga baahan yahay anigu sida long term, ha long termka, in muddada dheer in ay dowladdu xoogga saarto in ay Dadka reer Somaliland wax soo saarkooda xoojiso oo dadka inay xataa suuqaana waxyaalaha dibadda laga soo, inkastoo protectionism ana ahayn oo in suuqa la ilaaliyo oo la daboolo ayna ahayn, laakiin haddana dadkaas wax soo dhoofinaya wax lagu dalaci karaa dariiqada dowladdu ay ku joojin karta ayaa jirta dollar.
Muddada dheer.
Waxay dalaci kartaa cashuurta shilinkan. Lacagteena ugu badan waxay naga baxdaa dollar bay naga baxdaa, qaad baynu soo siisanaa. Qaadkaa laftiisa ayaa negotiation lala geli karaa oo la jooji sicirkan lagu dalaci karaa, cashuurta lagu dalaci karaa, la joojin karaa dollarkan lagu bedelanayo oo negotiation wadahadal la geli karaa. Marka mar kasta xalku ma aha in uun la moodo uun wax yaro oo laablakaca in xal la moodo ma aha.
Xululka waxa weeyaan, Professor Cabdirasaaq Xaji Xuseen, isla su-aashaasa ku weydiinaya. Waxaad ku tilmaantay in qiimo dhac ku yimid sicirka sarifka, isla toddobaadkan gudihiisana qiimihiisiiba ayuu mar labaad ku soo noqotay. Sababaha arrintaa ka dambaysa maxay ku ratay?
Horta inuu qiimo dhacdhaco oo lacagtu ay qiimo dhacdo waxbaa sababa. Waxaa sababa waxa laga yaabaa dee inaanay mid maaha, laakiin waa qodobo dhowr ahoo iskaashada ayaa had iyo jeer aala keena dhibta. Dhibtu muddada ay dhacaysay 2 wiigna kumay bilaamin, 3 wiigna kumay bilaamin, laakiin mudday soo socotay in qiimo dhaca shilinka Somaliland uu yimaado. Qiimo dhaca shilinka Somaliland ee ku yimid ee soo socday muddada oo mar ahaa inuu kasoo bilaabmay 6300, 6500, 7000 uu yimid, uu muddo yara fadhiyay, haddana ku nastay, haddana 7600 uu yimid iyo 500 iyo 700, haddana uu 8000 uu kor u dhaafay.
Maxaa tiri arrintaa yara sax? Waxaad tiri shilinku meel hoose kasoo bilaabay.
Wuxuu kasoo bilaabmay iminka matalan tusaale haddaynu soo qaadano muddo may xilligaasi waxaaba dee aad u hooseeyey, laakiin waxaanu sheegaynaa wax weeye dhowrkii bilood u dambeeyey.
Taariikhdiisa
Ma soo qaadanayna lacagta Somaliland markay soo baxda. Haddaynu soo qaadano, halkii dollar wuxuu u dhigmayey 50 shilin.
Halkii dollar.
Halkii dollar wuxuu dhigmayey 50 shilin. Macnaheedu waxa weeye 100kii dollar wuxuu ahaa 500 oo shilin.
100ka dollar.
Wuxuu ahaa 5000 oo shilin, 5000 oo shilin.
5000 oo shilin.
Ayuu ahaa.
Waa sanadkii arrintaasi?
Waxa weeyaan 94-tii markii lacagta Somaliland lasoo dhejiyey. Bilowgeedii hore bankaa lagu hordhejiyey oo la daawan jiray lacagta Somaliland saa u eg tahay. Shilin baa jiray, 5 shilin baa jiray, 10 shilin baa jiray, laakiin lacagahaasi shilinkii iyo shanta shilin iyo 10 shilin iyo 20 shilin iyo 50 shilin iyo 100 shilin iyo intaas horta ilaa 50 shilin waxay suuqa ka baxeen wixii ka horreeyey 2009-kii. Mar labaad waxaa dhacay shilinka Somaliland waxaa lasoo daabacay isaga oo buurbuuran oo kun kun iyo shan shan kun ah. Haddana suuqa waxaa ka baxay 100kii shilin iyo shantii boqol oo si daba yar oo gabaabsiya. Waxaa suuqa usoo hadhay wax weeye lacagta 5000 iyo kunka. Taasi macno badan ma samaynayso haddaanay ka badnayn suuqa. Tusaale ahaan, haddii populationka reer Somaliland uu yahay waxaa la xisaabiyaa dadkani imise ayuu qofkiiba qaadi karaa shilin Somaliland inuu jeebadiisa dhaqaalahana ku xidhan tahay. Haddii dhaqaalaha matalan la yidhaahdo qof walba reer Somaliland wuxuu u baahan yahay lacag tusaale ahaan 40,000 oo shilin ah, 40,000 oo shilin baa lagu dhufanayaa intay ahaayeen. Deetna waxaan leeyahay lacagta Somaliland ee suuqa la ooli kartaa waa intaasi. Waxaa la ilaalinayaa haddana dhinaca kalena lacagta Somaliland markay sidaa tahay, lacagtan waxaa leh oo yeesha is ahaan dowladdu ha lahaato, dee lacagtii qaranka oo ummadoo dhan baa wadalo, anaa lo adaa le cudurba wada leedahay. Waxaa mas-uulka sii ah dowladda. Dowladdana waxa uga mas-uul hal waaxeed oo ah bangiga dhexe, innaga sidaynu isticmaalno. Oo dee lacagteena kuma qorna wax kale, waxa ku qoran baanka jamhuuriyad, baanka dhexe ee Somaliland, baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa soo saara, isagaa dalba. Hase yeeshee hal khalad baa jira marka hore soo saaristeeda oo ah baarlamaanku miyuu cayimay tirada lasoo saarayo, lasoo daabacayo? Miyaa la yaqaanaa baanku intuu daabacanayo? Mushkiladaha jiray ka mid tahay, laakiin taa markaan ka nimi muddo badan kusoo dhaqmaynay, waxa weeyaan lacagtii Somaliland suuqa taalay.
Hal arrintan dul istaaga, laakiin waxaad tiri cidina ma taqaano wax la daabacayo.
Sharciyan marka loo noqdo, haddaan maanta matalan u tago baarlamaanka oon weydiiyo guddida dhaqaalaha imise bilyan ama trilyan oo shilin Somaliland ayuu baanku leeyahay, ama aan guddoomiyaha baanka intaan u taga aan idhaahdo lacagta Somaliland ee aad daabacateen waa imisa, wixii uu sheegay xitaa hadduu tirada isiiyo, ma sharciga mise sharci maaha? Baarlamaanku miyuu ansixiyey mise mu ansixin? Tusaale ahaan, baarlamaanku wuxuu ansixiyey in 1000 shilin lasoo saaro, wuxuu kaloo ansixiyey 5000 lasoo saaro, laakiin muu ansixin imise warqadood ay 5000 ku qoran tahay baa lasoo saaray. Haddii la odhan lahaa matalan baanka waxaa loo ogol yahay inuu soo daabacdo intaas oo milyan ama bilyan oo lacaga oo shilin Somaliland ah, lacagtaasi hadhow waxaa la weydiin karaa markuu suuqa kusii daayo muxuu ku bedeshay.
Waa su-aal baanka u taala inuu ka jawaabo. Dee baanku ay tahay hanti ma leeyahay? Ilan aqal yaroo aan ugu nimid oo afar maqsin ay ku jiraan, lacagtii Somalilandna way soo daynayaan. Waxa weeyaan haddii sixir qiimo dhac lacageed yimaada sida iminka dhacday, miyuu la dagaalami karaa oo wuxuu haystay hanti ahaa, noocu doona ahaado, dahab buu noqon karaa, xooluu noqon karaa, raashin buu noqon karaa, shidaal buu noqon karaa, wax hantiyuu haystay suuqa ma kusoo dayn karaa oo shilinkiisii Somaliland dib ma ula noqon karaa? Waa jawaabta waxa weeye waa maya. Baankii Somaliland lacag wuu soo saari karaa, laakiin awood ma laha inuu ka ilaaliyo. Mushkiladda waxa weeye xanuunkii wuu abuuraya, wuu soo daynaya lacagtii, laakiin ma laha xalkeedii inuu daweeyo. Waa sababta keentay in dowladdii dhexe markaa ay gudubto oo ay noqoto markaa inay golihii wasiirada iyo ay marto.
Heer madaxweyne mariso, ha.
Laakiin meesha maxaa dhacay? Cid baa hawsheedii gabtay. Deetana sababtaasaa keentay in maadaama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mas-uul yahay waxaa dhacaya, inuu faraha la soo galo oo golihiisii wasiirada tushariyo uu go-aanka soo saaro. Laakiin haddii baanku shaqadiisa qabsan lahaa, may dhacdeen in dowlad culays ku yimaado marnaba. Sixir bararka markaa ama waxaan aynu Qiimo dhaca lacagta sidaas ku yimid, waxa ku yimid suuqa lacagta Somaliland baa badatay.
Qiimo dhaca.
Mid labaad baa jirta iyana. Lacagta Somaliland waxa weeyaan ha badato, suuqa ha timaado, laakiin inagoon cid kaleba weydiin, qofka reer Somaliland miyuu u baahan yahay lacag inuu jeebada ku qaato mise uma baahna? Dakhligiisa ku xidhantay. Tusaale ahaan, haddaan maalintii isticmaalayo $1 ama 7,000 oo shilin Somaliland, jeebadeyda waa inay ku jirtaa markaa 7,000 oo shilin Somaliland, maaha inay ku jirta $1. Waa inay jeebadeeda ku jirtaa 7,000 oo shilin Somaliland. Lacagtii Somaliland waxay ka dhexaysaa baanka iyo sariflayaasha, labadaasay dhex taallaa. Baankaa soo saaraya, sariflaha ayaa haynaya. Sarifluhu dollar markuu u baahdo, waxa weeye inuu isiraa iib yuu ka iibinaya. Waxay noqonaysaa markaa in baashi looga baahan waayaba hadduu baanka dib ula noqon waayo. Laakiin si aanay taasi u dhicin, waa inay dadka jeebadahooga gashaa. Dabadeetana marka aanay ay jeebadayda ku jirto 10,000 ama 20,000 oo Somaliland, waxa yaraanaya lacagtii Somaliland ee suuqa taallay. Lacagtii Somaliland ee suuqa taalla hadday yaraatana, qiimaheedii waa waxay noqonaysaa inuu baanku ilaaliyo. Markuu arko in aada loogu baahan yahay inuu in soo daayo, markuu arko inaan loo baahnayna inuu dib ula noqdo lacagtii markaa aanu u baahnayn. Marka tii baan jirinoo suuqii ma lagu soo dayn karaa mise ma laga celin karaa? Baankii wuxuu leeyahay un dariiq ah, waan soo dayn karaa. Haddii xitaa wax celinayo, dariiqu u celinayo lafteedii baa noqotay ma dariiqyadii awal aynu naqaanay ee nidaamkii dhaqanka ee guddoomiyaashii hore baananka iyo baanankeenu soo samayn jireenba, mise waa dariiq ka duwan? Tusaale ahaan, baanku inta suuqa soo dhex dhiga hadduu yidhaahdo dollar baan iibinaya, intee in leeg buu iibin karaa? Waa inuu ogyahay awoodiisa, maaha inuu been isku sheego. Haddii tusaale ahaan lacagta Somaliland suuqa taalla ay 30 milyan oo dollar tahay marka loo bedelo dollarnimo, baanku waa inuu haystaa lacag ku dhow oo ah inuu ugu yaraan matalan lacagtaa $3 oo dollar ka saari kara suuqa. Siduu uga saari karaa? Tusaale ahaan, waxaa soo mara in la yidhahdo matalan mushahar baa la bixinaya. Mushaharka marka la bixinayo waa xilliga inflowga ama kaashka Somaliland ee suuqa u baxaya oo farabato, oo 16,000 oo shaqaalaha Somaliland ah iyo ilaa dee ciidamadoonan tiradooda aanan ogeyn ayaa waxaa la siiyaa lacag shilin Somaliland. Lacagtaa marka la siiyo, waxay la tegayaan suuqi, iyagu dollar ma sitaan, shilin Somaliland bay sitaan. Deetana dadkii suuqa joogay markay alaabadii ka iibsadaan oo daqiiqda iibsado, bariiska iibsado, qudradda iibsado, waxay u baahan yihiin inay deetana dollar u bedelaan si ay iyaguna bakhaaradii uga soo iibsadaan oo dollar ku iibinaya. Marka shuruuda imanaya meeshii waxa weeyaan bakhaaradii Somaliland ku yaal lacagtii Somaliland shilin Somaliland ma qaadanayaan. Hadday qaataanna way ciqaabayaan meele goobaha yaryaraa oo waxay samaynayaan lacagtii oo ay markii hore matalan tusaale ahaan hadday dollar ku iibsan lahaan wixii oo $25 looguma dhufanayo qiimihii uu caadiga ahaa ee waxa la saaraya qiimo labaad oo la yidhaha gacanta.
Gacanta dambe.
Gacantan dambena difference baa ku jira 1%, 3%, 5%, 3%, 5%. Lacagti baa noqonaysa culays saaran qofka, faa'iidadiisa bay yaraynaysaa. Deetana wuxuu ku qasban yahay inuu isaga laftiisa ku dagaalamo, doolarkii suuqa ka iibsado dukaankii yaraa, uu deetana $200 qaato, bakhaarkii weynaa ula tago, uu kasoo iibsada raashinkii. Si aanay taasi u dhicin, waa in isticmaalkan Somaliland, shilinka Somaliland, uu noqdaa qofka caadiga ah iyo dukaanka caadiga ah mid ay wada isticmaalaan oo uu ogyahay qofka dukaanka jooga laftiisu de ma jiro wax garantiyo 100%, laakiin inuu ku badbaadi karo muddo badan. Bedelkeedii iyadana waa in la helaa cid la socota
Anigoo yes ku dar.
Qodobkaas.
Sax.
Inuu waxyaalaha noqon karaa short, waktiga yar, waxyaalaha lagu daweyn karo ee degdeg degdeg loogu daweyn karo sicir bar inflationkan, deflationkan inagu dhacay, waxyaalahaas ayaa imika lagu daweyn karaa. Waxa weeyaan si doolarka inaga baxaya loo yareeyo, waxa weeyaan waxaa la dallacayaa uun cashuurta qaadka. Waa waxyaalaha marka ugu horeysa, waxyaalaha inay tallaabooyinka degdega ah ee aan isleeyahay imika xataa waxyaala tallaabooyinkanay ayay bedeli karaan oo Ay ka lahaayeen in laga hormariyo tallaabadaas oo kale ayaan
Laakiin qaadka, haddii qaadka cashuurtiisa la kordhiyo, waxa weeyaan waa la mudaharaadaya oo waxa weeyaan qaadka lagama maarmaayo, ma garatay? Arrintaas maana kula muuqanin xaalad nabadgelyo darro ayaa dhacaysa haddii qaadka la kordhiyo.
Waxa weeyaan horta dowladdu xaq ma u leedahay inay cashuur kordhisay mise ma laha?
Hay.
Shayga ku kordhisayna ma shay daruuriya mise waa shay aan daruuri ahayn?
Sax.
Qaadka inta cunta yaynan majority-ga siinin.
Hay.
Waa in ka mida bulshada, dhammaan dadku ma wada cuno, tusaale ragga oo kale de ma wada cuno, laakiin waa qayb ka mida bulshada waa cuntaa.
Waar. Wacayka. Wacayka.
Ma lihin hala joojiyo oo kolley dee nidaamka lagu joojinayo waa dariiq kale oo dee
Oo dheer, dariiq dheer weeyaan, ha.
Laakiin tan ka hadlayna waxa weeyaan dowladdu maaha uun qaadka, xitaa waxaa jira waxyaalo fara badan oo aynu isticmaalno oo aynaan u baahnayn inaan lacag doolara ku bixino adag. Tusaale ahaan dee haddii maanta bariiska cashuurta lagu qaaliyeeyo wuxuu taabanayaa waa daruuriyo, dhib buu ku keenaya.
Wacayka.
Laakiin haddii maanta lagu qaaliyeeyo matalan nabka keer afka la iska mariyo qiimo, ama lagu qaaliyeeyo tusaale ahaan xafaayadda, ama lagu qaaliyeeyo tamaata beestada yar ama taasheere aynu ku cuno, ama jaadka lagu qaamo, sigaarka, de waxa weeyaan waa nidaam ahaan, waxa weeyaan wax dhibaata uma keenayso dadka u baahanay waa ay waxaas.
Tamaandho qasaaca.
De waa nin marka hore wixiisii haysta, ninkanina jaadkii ma deynayo, laakiin waxaa la samaynaya intuu ka cuni jiru ka yaraysanaya. Deetana waxaa meesha imanaysa intii lasoo dhoofin jiray, tusaale ahaan haddii boqol iyo sidaan ogahay ilaa 140 baabuur baa soo dhoofa oo jaada, tusaale ahaan 140 kaa baabuur halkii soo dhoofayeen ayay dowladda waxay ku xisaabtamaysaa in 120 laga dhigo ama 110. Waxa markaa hoos u dhacaya lacagtii lagaa doonayo jaadka lagaaga iibiyo. Haddii ay iyagu dallacaan oo dee xaggooga ay ka dallacaan, waa hawl taalo, waa u madax Innagu laakiin xaggeena waxaynu xaq u leenahay inaan cashuurta kordhino.
Sax.
Cashuurta laga qaadaa maaha tii u qalmaysay marka horeba, oo cashuur aad u jaban baa laga qaadaa. Waa laga yaabaa in la arka tiyo, laakiin hadduu madaxweynuhu xaq buu leeyahay, waana wax lagu taageero
Waan u iman doonaa xagga isla arrintaasi, tallaabooyin kala gudageli doonaa, tallaabooyinka xukuumaddu qaaday ay idinku dul akhriyo. Tallaabooyinkaasi horta kuma jirto dabcan qaadka. Dekreetee madaxweynuhu soo saaray haba yaraatee qaadkaasi kuma xusna. Marka waxa weeye taa iyada horta falcelintiinana waa idinka weydiin doonaa sababta ay u dhacday, ma garatay? Ma waxa weeyaan ma madaxda qaranku idinlama arkaan waxaan aad sheegaysaan oo waxa weeyaan oo wax idinku aad laga yaabaa inay wax kaloo ka fiican iyagu hayaan. Iyagu waxay soo jeediyeen in la joojiyo kharashka dowladda ee ku baxaya dollar oo kharashka dowladda lagu bixiyo shilin Somaliland. Taasi miyaanay abuurayn tii hadda Cabdirasaaq ka hadlayay inuu doolarku laftu inuu shilinku soo bato, suuqa kusoo bato? Miyuu kuleeyahay xal macquula ama fiican oo xalinaya waxa weeyaan mushkiladda sarifka? Arrinta ayada in dhammaan kharashka governmental expenditure waxa la yidhaha in dhammaan uu ku baxo shilinka Somaliland waa amarka koobaad ee ku jira dekreetada madaxweynaha. Arrintaasi sabee aday kula muuqata?
Waxaan filayaa dowladii waxyaalaha ay ku sicir bararka ku daweyn karto ee ugu muhiimsan waxa weeyaan expenditurekeeda iyadu sida ay markaa iminka xataa lafte tallaabooyinka lafteeda waxaa ku jira in ay joojiso waxyaalo badan, mushaharooyinka mooyaane, in ay joojiso waxyaalaha kale oo dhan ayaa iyadana ku xusan oo ku jira. Waxa weeyaan markaa markay dowladdu yarayso waxii shilin dollar ma soo saarayso, dollar ay dowladdu soo saaraysa ma jiro, laakiin shilinkeeda marka ay iyadu suuqii geliso, dadkiina ku qasabto inay isticmaalaan, si wixii unbaa lagu isticmaala unba dollar waxa shilinkii Somaliland ayuunba ayaa qiimo yeelanaya. Halka ay dowladdu tay uga jeedaa tallaabada waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan shilinka ayaa qiimo loo sameynaya, halkii dollarka qiimo looga sameyn lahaa shilinkii baa imika qiimo loo sameynaya. Laakiin at the same time haddana tallaabooyinka waxaa ku jira inay dowladdu yarayso oo waxa la yidhaahdo inay dowladdu waxyaalihii ay isticmaali lahayd ee khasnadeeda ka bixi lahaa inay joojiso. Waa tallaabooyin ku jira ee aad iyo aad u wanaagsan.
Tallaabada labaad.
In yar tii Cabdirasaaq, tii cashuurtii, waxyaalaha waa sidaad sheegto dee waxyaaluhu kala qaybsan yihin, waxyaala cunto daruuri, waxyaalo daruuriya iyo waxyaalo aan daruuri ahayn. Wixii aynu ka heli karayna waddankeena ee waddankeena laga soo saarayay, dowladdu mar kasta waa inay maskaxda ku haysaa inay cashuurta ku dalacdo. Cashuurta haddii lagu dallaco waxyaalihii waddanka laga helay, waxaad dhiiri gelinaysaa wax soo saarkeeda.
Su-aal baa ku weydiinaya. Su-aal waaniga idiin sheegaya, waayo sababtu aanu qaadka in lagu dalaco waxyaabaha la xidhiidha maxay sababta ugu jiri lahayd? Waa maxay sababtu? Maxay sababtay? Wasaaradda xukuumaddu waa la weydiin karaa.
Wallaahi horta Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad horta waxa markaa
Ha.
Waxyaale dowladaha kala saameynaya tallaabo aad ka qaadaysid waxa weeyaan waa sensitive issues, aad aad waxyaalo in looga fiirsado oo waxani maxay dhali karaan.
Laga yaaba xiriirka caalamiga Saameyn karto.
Wax xiriirka caalamiga. Ha, waxyaalo badan waa inaad ka fiirsataa, waa inaad darsiisaa moogta.
Waa inaad
Markaa laga yaaba xukuumaddu inta fadhiisatay inay isla eegtay oo markaa maxay dhali kartaa taasi, maxay dhali, tallaabo kasta oo aad qaadanaysid horta waa inaad eegtaa waxa ka dhalan kara. Hadii aanad eegan markaba iskaga dhaqaaqdid, dee dhibaatadeeda ayay leedahay.
Markaad waxaad leedahay wax weeyaan waxa la aad loo dhowray xiriirka Ethiopia inoo dhexay. Waay Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aan ku dul akhriyo: in la joojiyo kharashka dowladda, joojinta sarifka oo laga mamnuucay sariflayaasha waaweyn, siba waxa la mamnuucay shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil Group iyo Telesom Group iyo Omar iyo Dero iyo kuwa la xidha siday ku magacaaban dikreetada madaxweynaha. Isla markaan adeegyada oo laga dhigo mid shilina, baanka dhexe oo loo sameeyo raasamaal, doolarka oo laga dhigo qiimihiisa oo lagu gooyo 7,000 oo shilin, isla markaana in la joojiyo isticmaalka adeega Zaad iyo eDahab ee ka hooseeya $100. Tallaabooyinkaasi kuwee taageersantay, kuweed leedahay waxa weeyaan maaha xilligoodii, kuweed leedahay waaba kuwa ku qaldanba? Hay.
Horta waynu mahadnaqaynaa dowladda oo de markii uu dhacay karku waxay inay tallaabo qaado oo ay dee shacabka ay u gurmato. Laakiin tallaabada ay qaaday waxaan maleynayaa dee mid markii mudaaharadooda ama dhaceen ama dadku dee ay yaabeen ay si emergency oo dhaqsa ah horta oo dhiig joojin oo kale ah ay u qaaday bay u ekaayeen. Ilaa toddoba malaa sideed qodob bay soo saareen. Qodobadaasi dee kolley qaar aan taageeraya amaba aan muddo hore xitaa aan mararka qaar maqaala ka qoray baa jira. Tusaale ahaan, marka hore waxay ahayd dowladdu kamay jawaabin.
Kuwa taageeraysid noo tilmaam.
Maxaa sababay horta inay qiimaha shilinka Somaliland u dhaco? Kamay jawaabin. Waa run oo meelaha qaar siyaasad baa jirta xitaa dowladdeena dhexdiisa. Oo dee haddii shilinkii Somaliland suuqa ku batay, dee waxa weeye inay ogaato oo dhexdeeda ay tiraa niyo horta ma shilinkii Somaliland ma dhexdeena ku badina, yaanay dadka usoo saarin. Laakiin waa inay isweydiiso su-aasha. Markay ka jawaabto, haddii jawaabtu tahay haa, shilinkan Somaliland sida suuqa looga soo celinaya. Tusaale ahaan, qodobada waxaa ku jira in dhammaan mushaharka shaqaalaha lagu bixiyo shilinka Somaliland. Su-aal baa meesha imanaysa.
Ma mushaharka oo keliya, expenditure-ka oo dhan bay yidhahdeen, kharashka dowladda oo dhan. Ha.
Su-aashu waxay tahay, dowladda Somaliland ma kharashkeeda ayay ku bixin jirtay lacag aan ahayn ta Somaliland? Waa su-aal.
Waa su-aal weeyaan.
Oo aan xalay iigu horreysay, dee jawaabteeda shalay iigu horreysay.
Waa caynka.
Marka waxaa ka muuqata inay dowladda isticmaali jirtay lacag aan shilinka Somaliland ahayn. Waxa weeye khaladaadka ay leedahay marka horeba.
Waa caynka.
Waa qodob koobaad. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeyaan ee matalan dhinaca markay timaado meelaha aan u arkayay inaanay wanaagsanayn, waxa weeyaan weli waxa sii socda electronic money ama lacagta layskugu xawilo nidaamka moobilada tee la isticmaalayo. Nidaamkaasi saddex arrimoodba sharci darro u yahay. Mid weeyaanoo damaanad ma leh. Maanta haddii shirkadda isiisay electronic moneygani ay ku timaado halisi, bangiga dhexe ma ii damaanad qaaday ama dowladdu ma ii damaanad qaadaysaa labadeedii boqol ee dollar ku jira inaan helayo? Waa midda koobaad. Waa maya. Waxa is aaminay waxa weeyaan laba qof oo suuqa kala gelaya, marka nin reer hebel iyo nin reer hebel is aamin ma naqaano. Waa qodobka labaad. Dhibaatada labaad ay leedahay waxa weeyaan lacagta electronic moneyga loo yaqaano moobilada loo isticmaalo, caalamka waa laga isticmaalaa wadamo badan oo ilaa 60 dal baa iyaga laftooda iskugu dira. Boqol iyo dhowr iyo siddeetanka dal ilaa 60 baan filaya haddaanay ka badnayn inay yihiin isku dirtaa. Laakiin qaabkay u isticmaalaan? Ma shaah bay ku iibsadaan? Ma tamaandhay ku iibsadaan? Ma bas bay ku raacaan? Waa maya, intaba maya weeyaan. Kuma isticmaalaan saa cid sideena u isticmaashaa ma jirto. Tusaale ahaan, lacag electroniga in laysoo diro lama diidana oo anu aan helo lacag mobilkayga, deetana aan baankii tagoon idhahda banka hebel labadan boqoloo aad leedahay oo dee laysoo diray isi uu labadii boqol isiyoon isticmaalo. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Lacagtii doolarka ahayd ee laysoo diray been abuurka ahayd ayaa intaan qaaday, ilan boqolkaygii sharciga ee warqadda ahaa ee Maraykan aqoonsanaa nin baa qaatay oo u dhiibaano. Laakiin waxa lay siiyey $10 ama $20 oo been abuur oo aan jirin oo electronic moneyga oon damaanadna lahayn. Hadduu jiri lahaa damaanad oo la odhan lahaa baanka dhexe ayaa damaanad bixiyey, dhibaato may ahaateen. Ayaan qaadanaya, waxaan samaynaya inaan dadkii deetana maanta haddii ay maba dhacdo, insha Allah dhici maysa, laakiin haddiiba ay dhacdo oo mushkiladu ku timaado shirkadaha ina siiyey ama inoo qabanaya adeegan electroniga ah, waxaa hubaala inay intaas oo milyan oo doolar oo khasaare ay dadka soo gaadhayaan oo aan damaanadna lahayn. Waa qodobka labaad iyaduna halkaa ka yimid. Qodobka waxa weeye qaabka loo isticmaalay. Qaabka saddexaad wuxuu ahaa, haba isticmaalaanoo damaanadii aanay lahaanayn, dowladdu miyay taqaanaa shirkadahan isgaadhsiinta ee isticmaala inay lacagtan been abuurkaa sameeyaan? Miyay abuureen oo yidhaahdeen Maya, intaasoo milyan oo nala ogyahay baan wareejinaynaa, ma 10 milyan ba, ma 20 milyan ba, ma 30 milyan ba?
kayd lacag?
Taasina intii doona bay daabacayaan. Waad u tegaysaa, haddaad milyan sidato waa lagu siinaya milyan Digital oo mobilka Electronic oo aan jirin.
Milyan mobilka.
Milyankaagiise xaggee buu qabtay? Miyay kuu hayaan? Waa dad aamina? Miyay investment bay ku sameeyeen? Waad ka heli doontaa.
Way maal gashadeen.
Miyay meel kale ku isticmaaleen si qaldan oo xitaa sharci ahaan dee kama baxsan shuruudaha caadiga ah ama dowladdaba dhabarjab ah miyay ku keeni kartaa? Waa sidee? Marka tiina waa su'aal kale. Intaa marka laga jawaabo, taana la yidhaahdo lacagtaan waxaan soo jeedin lahaa iyadana electronic ah in laga saaro saaxadda sida Gebigaba.
Gebigaba.
Way fiicantahay tallaabada qaadeen dowladdu, inkastoo ay ahayd mid dhexdhexaada mishaar ahaan ani aragtideeda, laakiin oo 2 sano ka horna aan daabacaad ka sameeyey, waxay ahayd in lacagtaa suuqa laga saaro. Waxyaalaha kale ee dowladda qodobadeeda u geli maayeen, laakiin dowladdu waxay ka tagtay maaha jaadka uun, laakiin waxay ka tagtay waxa weeyaan jaadku waa duruuftii u dambeysay ee dhacday, waana shay weyn oo aan layska dafiraynin oo reerka waxa ku baxa maalintii 20,000, 30,000 oo shilin Somaliland inay alaaba soo siistaan, ay ku qadeeyaan, ay ku quraacdaan, ay ku casheeyaan. Laakiin nin baa intuu qaato 50,000 oo shilin Somaliland uu rubuc caleena siisanaya, xoolahan abaarta ku dhacday wuxuu gibin cunaynaa. Saasaa la leeyahay mashaakilka noocan ayo. Deetana taasi inaan qeyr u daydayna maaha. Qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Culimadu yaalla.
Culimmadu xaaraan bay isku raacsan.
Ayuu culimadu yaalla, culimadu maadaama aan ku jirin.
Ma culimada haddii ka soo xigano, culimadu waa xaaraan bay leeyihiin.
Inoo leeyahay waa maya, dhinacan uun ka taaganahay. Haddaba maadaama dadka ay ku ba'een oo isticmaalayaan, kama joojin karno, laakiin isaga iyo sigaarkaba waa in labadaba cashuur culus la saaro. Tusaale haddaan soo qaato stick baakarka bensalka ah, sigaarka la yidhaahdo, wuxuu Hargeysa ka marayaa $1 wax ka yar. Ingiriis baa shirkadda leh. Baakarka Ingiriiska yaalla ee noocaasihi waa £9, waa $12, $11. Oo maxaa u dhexeeya baakarkan iyo baakarkan? Wadankiisba cashuur saaray, annakaygii bilaa cashuur buu kasoo gelaya. Marka waxaa muhiima dowladdu waxa weeye bolisiga waxay ilaalisaa inaanay cashuurta kordhin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin eriyadaanu taageersanay eenu dowladda ku dhiirigelinayna waxay tahay waar waxyaalahan loo baahnayn kala saarsaara, weliba one iyo two iyo three inta grade loo saaro, ha ku dalacaan cashuurta, hadday doonaan ha libilaabaan. Kontrabaan buu geli doonaabay laga yaabaa in lays yidhaahdo kontrabaan. Nidaam dee ciidan fiican baan leenahay, amnigeena ilaalinaya, booliiskeena ilaalinaya. Xitaa jaadka haddii la joojiyo, dad baa yidhahda waa amni darro. Waxaan aaminsanahay amni darrada maanta Hargeysan joogno ka dhacda waa moobilkaaga inaad u baqato, cidda kaa qaadaysana waa inaan doonayo inuu ku qaylo. Marka labada amni darrada jirta qayb waxaa ka ah qaadka laftiisa, yaan la odhanin qayb kama aha mushkilada.
Xidhiirka caalamigana maxaad ka odhanaysa xidhiirkeena caalamiga?
Caalamiga Ethiopia waa dal aynu jaar nahay, waa dal aynu ku heshiinay inaynu nabadgelyo ku wada noolaano oo ay xuduud aynu leenahay oo aynu ku qasbannahay. Jaarkaaga ma dooran kartid. Waxa weeyaan sida labada caloosha wada galay, waa laba dalan jaar nahay, waa duruufo jira. Iyaguna way u baahan yihiin amnigooga inay ilaashadaan, inaguna aynu keena ilaashano. Waxa weeyaan haddii inaga dhibaata ka jirta xaggeena, dabcan iyagana way saameynaysaa. Waxa weeye amnigoo kale waxyaalaha ugu weyn aynu ka wada shaqaynaynay. Dhaqaalaha inaynu iskaashanaa waa muhiim. Ethiopia waa waddan aan la luminaynin, waa 100 milyan oo qof oo maanta aan dekad lahayn, dekada Berbera u baahan inaynu wax ka iibino. Laakiin dee waxa weeye dariiqa aynu doonayna waxa weeyaan Ethiopia kolley kharash way isticmaalaysaa. Inagu jaadkeedii aynu isticmaalaynay ee doolarka ku doonaysay in doolar ku siina mar walba u diyaar baanu, laakiin qaabkee loo siinaya? Nidaamkaynu isweydiinayna oo ah jaadkii xaggeenu lacag, maadaama aynaan doonayn xuduudda ka talowdo, sidaan aynu sheegayna teenana ay baxdo, inaynu tu caalami oo sharciga iyo doolarka haddii
Waad sheegtay, taayada waad sheegtay, taayada waad
xiriirka caalamiga ahna go'aamada ay dowladda soo saareenna ma dabaqayso. Jaadka cashuurta in lagu kordhiyaana dee Ethiopia matalan tusaale ahaan dee iyaduba cashuur bay ka qaadaa waxyaalo fara badan. Mid labaad baa jirta, dee Ethiopia waxbaynu kala iibsanayna mararka qaar. Marka Ethiopia hadday jaad inoo soo dhoofisay, hadday qudrad inoo soo dhoofisay, inagu maxaynu u dhoofinaa horta? Waa inaynu isweydiinaa. Xaq baynu leenahay, 4 milyan baynu nahay aan suuq kala haysan oo Ethiopia ah, dee inaynu weydiisano market share-kanu idhaha waar Ethiopia wax kale kama doonayne, 0.5 ama yacnihii 1% wax ka yar uun suuqa Ethiopia ha naloo furo. Haddii kalena 5% oo kililkana soo xiga ah iyo kililka kale ee jaadku ka yimaaday Oromia, labada kililna soo xigan xuduudda labadan, dee ha naloo furo. Taasina waxay keenaysaa dee inaguna inaynu wax ka iibinayn u geyno, ama kalluun u gee ama waxaad u geysaa hadduu ebednay alaabaad soo dejiso.
Maanta waxbaa kaa hortaagan haddii wax u geysid?
Ha.
Maxaa ka hortaagan?
Waxay naga hortaagan nidaamka inoo saamixi waayey. Soomaalidu waxay maalgashadeen Kenya, Uganda iyo Africa oo dhan. Maxaynu u maalgashan weynay Ethiopia? Waa sabab, waa habka siyaasadda ee waddanku u dhaqmo. Siyaasaddeeda danaheeda ilaashanaysaa, laakiin waxa weeye habka siyaasadda ee ka jira waddanka Ethiopia ayaa wuxuu saamaxayaa inuu dee ilaashadaan dhaqaalahoogii iyo nidaamkoogii, aynaan suurtagelinaynin si yaro fudud u geyno. Waa markaa taa bedelkeedii inaga waxayna matelay dee dowladdeena dhexe. Dee dowladdeena dhexe waxay xaq u leedahay iyaduna in markaa ay soo iyaduna ay isweydaar.
Inay iyaduna ay hawsha Waa hagaag. Professor Mukhtaar, filashadaada mustaqbalka, tallaabooyinka waa la qaaday, tallaabooyinkii waad ka faallootay. Waxa weeyaan maxaad filaysa? Waxa weeyaan qiimaha, qiimo dhaca shilinka Somaliland halkaa ma ku joogsanaya?
Mushkiladdan aynu maanta falanqaynaynaa miyay nagu soo noqonaysaa sanad kadib? Deedna labadiina mar labaa idin yeedhaa, deedna aynu mar labaad aynu arrinta falanqayn doono, mise halkaasay ku dhammaanaysaa bay kula tahay filashadaada?
Xamdiyow, horta intaanan u yargelin filashada, qodobkaas saadka ayaan ku yar noqon lahaa in yar.
Waa Zaad iyo eDahab, waa Electronic money.
Waxa Labada Zaad iyo eDahab. Zaad iyo eDahabka. Sida runta ah waxa weeyaan adduunka dowlado badan ayaa isticmaala. Dowladaha isticmaalaana sharikadaha haddii ay sharikada soo saaraan waxay la coordinate gareeyaan oo la xidhiidhaan mar kasta baanka dhexe. Qodobada imika ku jira go'aamada ay gaadhay xukuumaddu waxaa ka mid ah in la kobciyo
Raasamaalka.
Raas baanka dhexe, raasmaalka baanka dhexe. Waxa weeyaan sharikadahan electronic money transfer gareeyana in ay la xidhiidhaan baanka dhexe, oo baanka dhexe isagaa dowladda matala, isaga ayuunbaa sicir bararka iyo sicir hoos u dhacaba isaga ayaa maamula. Marka inay la xidhiidhaan oo wixii way wanaagsan tahay tallaabooyinkan in xad loo sameeya imika waqtigan xaadirkaa si deg deg arrinta loo gaadho, laakiin waxa kolley iyo kolley lagama maarmaana in ay xidhiidh wanaagsan la lahaadaan baanka dhexe, oo dowladduna baanka dhexe raasmaal loo sameeyo, iyaga laftoodu ay la shaqeeyaan oo wixii ay transfer garaynayaan iyo sidii dadku aanan hawo uun dee aanan u iibsanayn, oo qofkii haddii lacagtiisii maanta intaad 10,000 ku shubatid, 2,000 ku shubatid la yidhaahdo labadii kunba way kacday sharikadii. Waxa weeyaan baanka dhexe waa inuu arrintaa maamula ayaa loo baahan yahay.
Waa inuu arrintaa Arrintaasaad xaqiijinaysa.
Taasaa xaqiijinaya. Marka filashada waxa weeyaan nin baa yidhi, wuxuu yidhi qofkan man laa yamliku quuta yawmi laa yamliku qaraara. Somaliland haddii ay doonayso inaynu go'aankeenna gacanta ku hayno, waa inaynu wax soo saarkeenna iyo inagu isku tashanno. Maanta meel kasta international recognitionkan iyo meel kasta aynu u maraynaa. Waxa weeyaan haddaad isku tashatid ood isku filaatid oo adiga maanta dan lagaa yeesho.
Dardaarka waa iman doonaa filashadaada. Arrinta tallaabooyinka la qaaday ma joojin doonaa?
Waan kuu soo socdaa.
Mushkiladaasi ma xallin doonta tallaabooyinka la qaaday?
Waan ku soo socdaa. Waxa weeyaan marka inaynu isku tashanno waxa waa ta ugu muhiimsan oo wax soo saarkeena inagu inaynu kobcino ayaa loo baahan yahay. Tallaabooyinkani waxa weeyaan waa tallaabooyin sidii markii horeba aan sheegay, dee marka imika dhiig kaa da'ayo, dee marka hore waan dhiigga iska joojisa, laakiin taasi maaha xalkii maaha. Dhiigga baad joojisay, laakiin xalku waa maxay? Xalku waa inaad daweysa waxa keenay nabarka, aad eegtaa waxa nabarka iska daweysa.
Waxaan dhacay dhiig joojin baad aragtaa.
Dhiig joojin weeyaan.
Xal ma-
Laakiin xal maaha. Xalku waxa weeyaan wax soo saarkeenna inaynu kobcino, in shaqadii shaqaalaha iyo shaqada aynu xoojino, in inagu aynu isku tashanno ayaa loo baahan yahay. Taasunbuuna xalku ku iman karaya, iyo baankaa dhexe oo la xoojiyo oo maamulka loo dhiibo, la adkeeyo.
Filashadaada, Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, tallaabooyinka xukuumadda ay qaaday ma guuleysanaysaa? Maxay see samaynaysaa? Kusoo dhow.
Horta tallaabooyinka xukuumaddu qaaday dee inay guulaysteen waynu aragnaaba, maantaba wax badan baa isbedelay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay sidaa inoogu sii wado, ti Ilaahayna meel bay taallaa. Laakiin qaabka ay u qaadeen iyo qodobada ay soo saareen, haddii sidaa ay yihiin inta loo wada fuliyo, la ilaaliyo oo aanay noqon qodobo inta lasoo saaray laga hadhay, haddana waxaan rajaynayaa inay in badan ay sii socon karto. Waxay markaa dowladdu u baahan tahay, tusaale ahaan qodobaha ku jira mustaqbalka waxyaalaha qaban doonta oo ah in bangiga dhexe loo sameeyo hanti uu leeyahay, oo macnaheedu yahay lacagtan uu soo saarayo ee uu daabacayo ee uu waraaqo ina siinayo, bedelkeedu markuu inaga ina siiyo muxuu inaga qaaday? Ila lacagta suuqa markuu keenay waxbuu ku bedeshay, wixii uu ku bedelay waa inay hanti u noqotaa. Dhismayaal bay noqon kartaa, aqala ay kareeyaan, waxay noqon kartaa dahab, nidaamyo kala duwan. Marka taasi waxa weeye fulinteedu qodobadaasoo dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa inay in badan boqolkiiba, ama si kale haddaan idhaahdo, ugu yaraan dhibaatadii dhacday inay horta xakamaynayso, inkastoo ay jiraan duruufo kaloo ay ka mid yihiin abaarihii.
Oo weliba aynaan xilliganna dee Ilaahay tiisa mooyaane aynaan roob rajaynaynin, oo ay yacnihii tahay bishii koowaad ee sanadka, bisha afraad ama saddexaad hordabayaaqadeeda roob inoogu dhow yahay. Xoolihii oo intii badnayd inaga baxeen oo reeri, xitaa haddii roob da'aba maanta, dadkii reer miyiga ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa oo iyaguna dee duruufo aada u fara badan ay hayaan oo mustaqbalka dhow ay keeni doonto inay markay xaalad noocan oo kale timaado inay magaalooyinka soo galaan oo iyaguna markaa ku dul noqdaan saayid bulshadii hore sii joogtay magaalada iyaga markaa camala. Markaa filashadeedu waxay tahay qodobadani inay tahay kuwa guulaystay hadda, laakiin guusha waxaynu odhanaynaa waxay sii jiraysaa un ilaalinta qodobadan la ilaaliyo.
Marka waxaad u aragtay inay guulaysatay, kuwa guulaystay?
Haddii qodobadaasi maanta wan ay ahayd, dee berri bay soo noqon doonaan.
Way gabagabadii su-aasha gabagabada waxa weeyaan fariintiina aad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka iyo dardaaramada aad diraysaan iyo baaqyada aad diraysaan ee la xidhiidha arrinta la xidhiidha qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha. Haddaad baaq toosa aad u dirayso, ma shacabka aad u diraysaa, ma xukuumadda u diraysaa, ma baanka dhexe u diraysaa iyo dadweynaha maxaad u diraysaa? Gabagabada arrinta iyada kusoo dhow, Professor Mukhtar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay sida khayrka hayna waafajiyo, Ilaahayna abaaraha iyo dhibaatooyinka dadkeenna haysta Ilaahay haynaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wax kasta oo dhici doona mustaqbalka, dee waxa weeyaan adduunka oo dhan cidna lama hubo waxa dhacaya. Laakiin wax kastaba waxa muhiima in loo samaysto qorshe oo adduunka waxa soo socda qorshe aad kaga hortagtid. Haddii aanad lahayn, waxa weeyaan dhibaato unbaa kuga dhici doonta aakhirka. Markaa sicir bararkan iyo qiimo dhicistan shilinka Somaliland si ayna inoogu dhicin mar dambe, tallaabooyin ayaa looga baahan yahay dadka iyo xukuumadda iyo baanka dhexaba, saddexdaba waa looga baahan yahay. Xukuumadda waxa weeyaan horta xidhiidhka caalamiga iyadoo ilaalinaysa, haddana tallaabooyin inay qaaddo marmar bay daruuri tahay, marmar ayay daruuri tahay oo inay ku ilaaliso, inay ilaaliso lacagteeda. Waxa weeyaan sovereignty-ga waxa la yidhaahdo ama madax bannaanida ayaa qasbaysa. Banka oo dadkana waxa weeyaan xukuumadda mas-uuliyadda kale saarani in dadkan laftiisa ay wacyigelin badan u samayso oo laba shayba ay uga samayso. Mid waxa weeyaan horta in dadkani ay beeraheennii ku noqdaan oo wax soo saar inagu aynu lahaano, oo sidii shaarshaariga aynaan marba dibadda intaynaan u ordin aynu wax soo la soo waaridano ee aynu waddankeena kala soo baxno, aynu isku tashanno inagu ayaa loo baahan yahay. Xukuumaddu siday u dadka u wacyigelin lahayd, u jihayn lahayd ayaa looga baahan yahay. Baanka dhexe waxaa looga baahan yahay inuu doorkiisii u ciyaaro, doorkiisii oo ah inuu xakameeyo electronic moneyda, in uu sameeyo isagu wax kasta tallaabo wax kasta oo dhaqaalaha lagu xakameynayaba inuu isagu la yimaado xagga lacagta ayaa loo baahan yahay. Dadkeennana waxaa looga baahan yahay in ay fahmaan shaqada iyo isku tashida. Inay imika waxaan soo maraa suuqaasaan subaxii soo maraa xisbiga, waxaad maqlaysaa dadkeeniina waxay leeyihiin wallaahi shaqa la'aan baa jirta. Subaxiina waxaad moodaa inaad Adiis joogtid haddaad markaad suuqaa soo martid, suuqa Gobonimo, oo dadka shaqaysanaya wax afkay ku wada hadlayaan waad yaabaysaa. Dadkeeniina waxay leeyihiin shaqa la'aan baa jirta. Waxa weeyaan shaqada nabiga calayhi salatu salaam waa kii ammaanay, yidhi qofku haddii uu xataa soo xaabaysanayo iyada ayaa uga khayr badan inuu qof gacanta hoos dhigto. Marka inaguna shaqaysta, shaqaysta oo shaqada qiimaheeda hala loo fiirsado, hala ogaado.
Dadka waxaad leedahay shaqaysta, shaqaysta. Aad baad mahadsan tahay, Professor Mukhtaar. Gabagabada, Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, baaqyadaada iyo si toos ah kamarad iyaad u diraysa xukuumadda, baanka dhexe, muwaadiniinta, kusoo dhow.
Qodobada aan soo jeedin lahaa kolley waxa weeye aragti ahaan waxa weeye afar meelood baan doonaya inaan abbaaro. Mid waxaan doonayaa inaan abbaaro dadweynaha. Dadweynaha Somaliland ku nooli waxa ku waajiba inay qaataan oo ay isticmaalaan shilinka Somaliland. Dan baana ugu jirta iyaga, maaha in shilinka dani ugu jirtay, iyaga laftooda dani ugu jirtaa.
Yacni shilinku dan kuguma qaba adig, waa warqad, isagu waa warqad aan macna samaynin, laakiin adaa ku qaba dan. Oo markaad shilinka Somaliland isticmaasho faa'iido badan ayuu adig kuu leeyahay. Oo waxaad taa barbar dhigtaa haddii aad qaadato $1 ood istiraa kharash gare, bal kaba soo qabda inaad iibsato $1 iyo haddii aad 7000 oo shilin Somaliland qaadatay, keebaa ku faa'iido badan? Qof walba uu dareensanyay taas. Waa kow. Sadaqadii baa kaaga baxaysa, wixii yaraabaad ka iibsanaysaa, baaqigii baa lagaaga celinayaa, laakiin $1 way noqon inaan baaqi la isku celinaynin. Qodobka labaad ee aan u gudbaya wuxuu yahay nidaamka sharciga ee dastuurku u jidaynayo bangigeena dhexe, kolle xeer hoosaad baa qayaxaya, in dib loogu noqdo. Waxaan arkayay dhowr iyo labaatankaa sannadood ee Somaliland jirtay guddoomiyaa la magacaabaa, bangiga dhexena had iyo jeeraale nin ma maamulo, waxa maamula guddi. Ee guddidaasaa waxay iska dhex doortaan ama loo dooraaba nin guddoomiye u sii noqda. Guddidaas ma saddexba, ma shanba, ma toddoba, ma 14ba, ma 13ba, waddamaday ku xidhan tahay. Laakiin in nidaamkan guddoomiyaha bangiga ee qofka keliyata ah laga bedelo oo loo bedelo guddi wada jira oo dabadeetana go'aamadooda, dabcan dee guddoomiye way iska dooranayaan markay dee ay yeeshaane, go'aamadooda iyo nidaamkooga u socdo. Waa kow. Cidda labaadan la hadlayaana waxa weeye qolada baarlamaanka. Maaha in sharciyada oo dhan dowladdu dejiso ay deetana baarlamaanka u geyso. Baarlamaan baynu haysanaa dhowr iyo toban sano fadhiyey, wax badan way qabteen, laakiin dee in badan baynu la yaabanahay inay maalintaa un ka hadlaan oo maalinta ay soo baraarugaan oo laga yaabo ama ay isku qabsadaan uun mooshin deni ugu jirta iyaga laftooda. Laakiin waxaan odhan lahaa taas ha keenaan sharcigii lagu ilaalinayay bangiga laftiisa oo laakiin dhammaystiran. Lacagta Somaliland tiradeeda inay jaraan cidda laga rabaa waa wax weeyaan sharci dejinta, si ay xukuumaddan u saxeexdo. In cidda maamulaysa cidda laga rabaana xaq bay u leeyihiin inay soo jeediyaan oy sharciga soo sameeyaan, labada aqal uu soo maru, deetana madaxweynaha u yimaado soo jeedin iyo wuxuu dheeryahay aqoon iyo karti iyo aragtiba uu ku daro, ku celiyo hadday markaa ula muuqato, marka dambena la wada saxeexo, lagu dhaqmo. Marka baarlamaankuna waa inay dib ugu noqdaan. Maaha meeshan in xukuumaddu la eego, baarlamaanka laftiisa oo weliba xisbi mucaarad oo doonaya inuu faa'iidaystaa u fadhiyo ayaad moodaa inaanay daniba ugu jirin. Wuxuu ka doorbidayaa waxa weeyaan in maxaa la idhahdaa 200 oo qof ama 100 qof oo meel iskugu yimid, qof ninkii ka faa'iidaysanayay uu dee labada ka doorbidaba arrimaha jira ee duruufaha jira. Baarlamaanku dib ha ugu noqdo oo ama ha u keeno isagoo dee kagaba faa'iidaysanaya saaxadda siyaasadda, ama ha u keenaanba dee guddidii dhaqaalaha jirtay ama guddidii arrimaha bulshada jirtay dee inay soo diyaariyaan, ama shuruucdaa jirtay. Dee dabcan uu sharci yaqaan ma yihi. Waa saddex. Qodobka afraadna waxaan kusoo celinaya waxa weeye xukuumadda. Xukuumaddu tallaabooyin bay qaaday, xaq bay u leedahay inay macal military soo geliso waddanka, militarigoo loogu talagalay inuu difaaco xuduudaha. Hadday duruufaha qaar keenaan, xaq bay u leedahay inay soo geliso. Waxaan xukuumadda ku dhiirigelinaynaa tallaabada ay qaadeen inay tahay mid saxa iminka hadda marka la joogo. Waynu eegi doonaa wixii kale kasoo noqda galdaloolo, inuu fuli doono, inaanu wada fuli doonin, iyo inaan intaa lagaga hadhine ay xukuumadda lafteedu isku daydo, isku taxallujiso arrintan in mustaqbalka la ilaaliyo. Oo xitaa qiimaha ay u jartay ee 7,000 diiniyan ma aaminsanin in 7,000 loo jaro, laakiin waxaan aaminsanahay inay dowladdu ku maamusho meel cayiman, taasaana ka sii wanaagsan oo ah awoodna way u leedahay. Awood darro ma jirto, dowladdan awood ba u leedahay, aqoon ba u leedahay, dad aqoon-yahana dee hogaaminaya, min madaxweynaha markay noqoto ilaa iyo dad fara badan oo ku dhex jira. Marka sidaa aawadeed oo naga aqoon badan oo naga karti badan, waxaan aaminsanahay markaa inay dowladdu ay ilaaliso qodobadan iyo weliba intan dee dhiig joojin bay ahayde, weliba wixii dee sii wadi lahaayee intan sii dhaafin lahaa. Afartaa qodob haddii la isla helo, waxaan u malaynayaa in wax badani wanaag ay ku dhammaanayaan insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dee sidii khayr qabtay, Ilaahay baa oge, inuu dhinaca khayrka qaba ee wanaagsan inoo leexiyo.
Aamin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa martida barnaamijka sida fiican halkan inoogu lafaguray arrimaha kala duwan ee ku saabsan dhaqaalaha, sicir bararka, qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo arrimaha kala duwan aynu halkan ku lafagurnay. Dacalkayga midig Professor Cabdirasaaq Xaji Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, iyo dacalkayga bidix Professor Mukhtaar Cabdi Ismaaciil oo ah bara sare oo jaamacadeed. Gabagabadii guntiga, gabagabadii gunaanadkii, fariinta shakhsiga ee barnaamijka waxaan leeyahay daawadayaal, toddobaadkan maanta dhammaanaya wuxuu ina baraya cashar weyn dhinacyo kala duwan oo fara badan. Shacabka Somaliland fariinta aynu leenahay waxa weeyaan, ama fariinta aan odhan karo ay maanta ay toddobaadkan u direen xukuumadda Somaliland waxay tahay in marka uu shacabku uu isagu uu dareemo oo uu danqado, uu danqashadiisa iyo wax uu ka cabanayo uu soo bandhigo, inay xukuumadeennu ay aada ugu dhaganugushahay oo ay markiiba ay xukuumaddeenu si fiican ugaa jawaabayso. Saa daraaddeed, shacab yahow, xukuumaddaadi waxay ku leedahay: miyaa danqanaysa? Ma dhib baa ku haysa?
Hadday dhibi jirto, soo bandhigo cabashada. Sii toddobaadkii dhaweyd haddaad soo bandhigtid, wax weyn baa laga qabanaya. Doorkii dhoweyd cabashadii dhacday ee Berbere ka dhacday, ee Hargeysa ka dhacday, ee suuqyada Somaliland ka dhacay, waa ta si degdega ku kaliftay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo u naxaysa dadkeeda una danqanaysa, inay tallaabo degdega ay qaado. Isla sidaas oo kale, haddii ay jiraan waxyaabo kaloo muwaadiniinta Somaliland danqahaya, xukuumadda Somaliland waa in loo sheega sidii doorkii dhaweed loogu sheegay. Xukuumadda Somaliland fariinta idin dirtay waxa weeyaan, laga yaabaa maanaan ogeyn, laakiin idinku waadna baraarujay haddaad tihiin shacabka. Markaa shacab yahow, sidaa si leeg mar walba xukuumaddaada baraaruji. Haddaad doonaysa in dantaada wax laga qabto, xukuumadda baraaruji oo hadday wax kaa qaldan yihiin, haddaad wax ka cabanaysid, hadday dhibi ku haysato, haddaad waxyaabo kala duwan cadaadis aad dareemaysid, u soo bandhig oo qaab salmiya oo sharciga waafaqsan oo adigoo ixtiraamka iyo qadarinta iyo intaba xushmaynta ilaalinaya soo bandhig, oo waxa weeyaan u soo saar banaanka, usoo saar say markiiba xukuumaddu ay kaaga qaadato, ay waxa weeyaan ay markiiba ay u fuliso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay, sanadkan sanadkiisii, bilahan aynu ku jirno bilaheedii kal hore, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baarlamaanka ka dhawaaqay in shilinka Somaliland uu noqon doono 6000 oo shilin. Maantadanna madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay, dikretiisii ku sheegay inay noqonayso 7000 oo shilin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu 7000 oo shilin inuu ku taagnaado, oo ay xukuumaddu awood badan bay leedahay inay halkaa ku maamusho, si dadweynaha dayarkaa aanay arrintaasi aanay dhib weyn ugu keenin. Waa inaan kal dambe usoo fadhiisan halka mar labaad inagoo odhanayna 8000 oo shilin Somaliland ayaa lagu xakameynaya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihi daawadayaal. Ilaahay subxana wa tacaala Somaliland Allaha guuleeyo. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka oo dhanna Allahina waafajiyo. Ilaa intaynu ku kulmi doono toddobaadka kan ku xiga, waxaanu kaa tegi doonaa daawada dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.